Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay heshiiskii ay wada gaareen dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya. Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa sheegtay in heshiiskii Ankara ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya uu yahay arrin aan quseyn Somaliland. Waxaa kale oo ay xustay in isfahamka Somaliland iyo Itoobiya dib u eegis lagu sameyn doono. Afhayeenka xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cabdi oo wareysi gaara siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC-da ayaa sheegay in heshiiska Ankara uu dhex maray laba dal oo jaar ah oo aan saameyn ku lahayn Somaliland. Heshiiska ka dhacay Ankara waxba inagama quseeyaan, waa laba dal, annaguna waxaan nahay Somaliland, ayuu yiri afhayeenka. Afhayeenka ayaa wuxuu sidoo kale ka hadlay mowqifka xukuumadda cusub ee ku aadan heshiiska isfaham ee hore u dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, wuxuuna xusay in xukuumaddiisu weli aanan arag isfahamkaasi, balse marka ay qiimeeyaan la gaari doono go'aan ku saleysan danta Somaliland. Xukuumaddu hadda ayay talada la wareegtay, waana arki doonaa marka la darso. Haddii ay dan Somaliland ku jirto waa laga shaqeyn doonaa, haddii aysan danteena ku jirina laga shaqeyn maayo, ayuu yiri afhayeenka. Xukuumadda Somaliland ayaa ballanqaaday in dhammaan heshiisyada muhiimka ah dib u eegis lagu sameyn doono si loo hubiyo in ay waafaqsan yihiin danaha Somaliland iyo mustaqbalkeeda. Waxaa sidoo kale xukuumadda diiradda saartay in ay mudnaanta siiso mashaariicda horumarineed iyo nabadeynta gobollada bariga. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhowaan dalka Turkiga ku gaaray heshiis dhigaya in Itoobiya ay marin badeed ka hesho Soomaaliya iyo in Itoobiya ay aqoonsato midnimada dhuleed ee Soomaaliya.